Sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaan u hayaa. Soomaalidu isku soo warwareegsataa, taanay Soomaalida isku soo warwareegsataa. Yacni gabdhaha aniga ila dhashay waxaa ku jira wiil heebta ninka uu yahay, yacni maasha Allah, ilmo ciddaasa aan abti u ahay. Yacni there is no way aan Ogaadeen ku nici kara aniga. There is no way hal wiil oo fanaan ah ama hal wiil oo youtuber ah aan qabiil dhan u nici karo, sida dadka qaar ay sameeyaan. Dadka qaar siday sameeyaan lagama yaabo. Yacni maanta qabiil dhan, qoomiyad dhan oo meel taagan oo sheekh leh oo shareef leh oo cid kasta leh oo there is no way maniga. Come on, come on. Waxaan ku idhi hadda qoomiyadda oo Ilka Casa ka dhashay, yacni canug aan maaragtay aan abti u ahay oo aabbo u yahay qowmiyadda ninkaas uu ka dhashay, there is no way marka aan qabiil dhan hal ninoo faataala oo hadla u cayn karo ama aan wax uga sheegi karo. So wuxuu u sameeyey heesta in uu ugu gafo qoomiyad dhan. Ilaah baa idinku dhaarshee, CK aad ogtihiin afkiisa in la sugo. Waryaa garo Ilaahay leedahay, baasha qabiilka ka saara, baasha qabiilka ka saara, gar Ilaahay leedahay. CK aad og tihiin mid fanaana iyo mid youtuberaba inuu ka yacni xamaasad markay noqoto, markii ay noqoto isheeg maxaa la yidhahdaaye, markii ay noqoto hadalhayn, wiil heesuu leeyahay aan dhinac yar ka soo galay aan adduunka dhan qasmay ee qabiilka hooyaday iyo qabiilka aabbahay loogu gafay. Niman fanaaniin sheeganaya waxay ugu caayaan markay waayeen iyo youtuber isku tegey. Bal ka waran haddii aniga qabiiladooda afkayga uu hal mar soo mari lahay, maxaa la samey lahay? Yacni bal ii jawaaba, waa good question. Yacni su-aal muhiim ah waaye. Waxaan weydiinayaa shanta Soomaaliyeed oo qabiil kasta loo idaawanaysa. Hadda nimankaas inay waxay igu caayeen waayeen ayay waxay galeen qabiilka sharafta leh ee hooyaday ka dhalatay macaan ee Gabooye iyo qabiilka sharafta leh oo anigu ka dhashay ee Hawiye curudkiisaa ayay u laalmeen. Ilaah baa idinku dhaarshee, aniga haddii hal mar qabiilada nimankaa ay ka dhasheen afkayga aan soo marin lahay oo wax ka sheegi lahaa, maxaa la sameyn lahaa? Nimanka wax caynaya, fanaaniin ha ahaadaan, youtubera ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, inaan ka saameyn badanaya laiskuma haysto. Oo waxaa kuu cad afkaan aa la sugaya afkaan. Hadda Ilka Case, aniga qabiilka sharafta leh oo aan ka dhashay labadeeda qabiilba waa u gafe. Ilka Case waxa u geenaya inuu aniga u gafo qabiilka aan ka dhashay wax kasta oo dhaco. Waryaa Ilaah baa idinku dhaarshee, foorjo ama cay ama in nin raga oo laisugu tago, hala soo dhawow, nin raga oo laisugu tago iyo nin ragoo la caayo iyo nin ragoo lagu goobto, yacni ma wax ii dhiman baa jira? Waa maya. Markii anigii ay iga waayeen waxaas inaan keer ka lahayn, yacni fiiri, waxaana idiin sheegaa, aniga koobkaanaan soo qaaday, day koobkaanaan soo qaaday, cuntaan ku cabi. Haafuu maraa koobkaas. Waa qaaday inaan qashin ku tuuraan rabaa, waa isceliyey. Wareedhe, bilow mid baahan soo maraa. Adi waa dheragtay, haaf waay. Bilow mid baahan soo maraa oo bal u dhig, waa intaasu ku onbaxaay. Waxaa ahayn maa igu dhacay aniga? Ma waxaa ahayn igu dhacay? Waa maya. Ceeb waa ii noqon weys in ceeb la iga dhigo. Intaa laga soo galay, intaa laga soo galay, abwaanaa lasoo watay, futaa loo dhacay, intaa laga dhacay, intaa loo booday, ayaga le ceeb dhex galay. Dalag indhahan ka fiirsanaya, indhahan saas ugu fiirsanaya. Sam, thank you. Thank you, Sam. Sam, thank you, uno. Indhahan ka fiirsanaya, waxba kama bedelayn. Intaas maxaa liiga rabay ma taqaaniin? Wallaahi haddaa ay aaminaysaan Soomaaliye, anigu waan ogahay in lay duubayo, ay duubasho socoto, waa ogahay. Haddaa ay aaminaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iskama dhaarane, anigoo iska maqan oo asxaabteeda iskala baashaalaya Oo dhalinyaro ajnabi ah iskala baashaalaya. Yarkaa idiin sheegaya, Yuusuf oo saaxiibkeeya, Yuusuf Shigshigow, guriga uu igu imaaday oo reer Madiina iska nahay. Aniga reer Madiina waa taqaanin, ciyaal Hindi aan iska nahay oo heesihii hore aan iska daaranayno. Reer Madiina aan soo xasuusanahay, Saadaq iyo Naasiro iyo Daar Henry iyo Sharajiis iyo maaragtay ejabka iyo macmacaanka anagoo ka sheekaysanayno ayaa qolol inta la koro oo wallaahiya oo bilaahiya oo nimanka aniga Hawiye ila sheeganaya iyo niman kaloo Daarooda inta isku tagaan aa wallaahi waxaa loo shiraa sida aniga maaragtay oo liiga hadalsii lahaa. Wa ninkaasee looga hadalsiiyaa? Ninkaas waxaa uga hadashiisaan, ninkaas waxaad tirahdaan wax matara waaye, gabadha muddo yar oo ku furay dhaha, inta karida saan yeela. Yacni waxaasoo dhan waxa u sameynaya mataqaanaa sharaftii aan ku hadlay inay iga dhacdo oon caytamo. Haywaaya kasoo taga kaale qabiilka hooyadiisa caynaynaa. Haddana dhinaca gabadhii uu kala tagay cay afkiisa way kasoo bixi weysa, soo maaha? Garac waaye niyow, wuu fahansan yahay jawiguu fahansan yahay. Dhinaca hooyadiis qabiilkeeda iyo aan cay uga dhigaynaa kaale. Hadda dad Ilaahay karaameeyey miyaan jaahil iska hadlay anigu ku dhegaysanaa? Waaba ku faraxsanaho, waa ku qanacsanahay oo ayagaa isoo koriyey oo dhiigooda igu jira. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal Allahu alay wasalam. Waxaa la yidhi jaahil jaahil meel maaragtay isheeg, maxaa la yidhahdaa? Jaahilku hadduu arko meel bowsan wuxuu is yidhahdaa meeshaan waa lagu hogmay oo waa lagu dhammaaday. Yacni maadaama magaca social media aan ku joogo uu yahay magacayga iyo magac dhalinyaranimo, dadka aan ka dhasha laabtaan kala socdaa. Weligeyna karalle kuma digrin jirin iyo Murursade kuma digrin jirin. Anoo curadka Hawiyaa, hooyaday oo anoo curadka Hawiyaa, hooyaday oo gabooyaa, Allah u ay soco weyse taas in layga helo. Markii taas ay soco weysay in layga helo, aan dhaho waryaa waryaa, maaniga i leeyihiin, maanay saas i leeyihiin, muddo kooban maaragtay naag maxay kaaga carartay inta ka waryaa, maanay saas i leeyihiin. Haddaan hadlaa waxay rabeen inaan soo fariistaa dhaho saan waaye, kan waaye, inta ka dhacday ay ceebeeyaan. Markay taa igu waayeen waxay dhaheen dhinac hooyihiisaa ka maraynaa. Waa lisoo urursaday male. Taa maxaa loo sameynaya? Inaan soo fadhiistoon qabiil caayo. Yacni waxay arkeen cid kastaba in ay igu dhaliileynin ama cid kastaba inay igu sharfeyso social media inaan laga soo helayn anoo qabiil caynaya, social media inaan laga soo helayn aniga oo gabadhii aan kala tagnay u gafaaya. Labadaas waaye labada aniga aan u cadow badanahay, labada Hawiye iyo Daarood, labada cidee laga helayo ay maaragtay nimankan gift. Waxaan ka hadlayaa nimanka Hawiye qaarkood ee maaragtay caadaqaatayaasha iyo nimanka Daarood ee caadaqaatayaasha ee qabiiladooda marcaya marna ammaana. U fiirso inta igu dhegan mataqaanaa, badi waxay u badan yihiin kuwa qabiilka ku ciyaara ee qaarna Hawiye leh, qaarna Daarood leh. Yacni waxay isugu tagaan ay ani igu dhegan yihiin 90-ka maxaa waay mataqaanaa? Hal maalin inaan xanaaqo oo qabiil caayo ee Ilaahayba iima dhalin bee. Ma ahana umaleeyaa. Haddaa adiga tahay haa iisoo qor. 11,000 aan gaarnay miya? Jaa kama degi waa la gaarsii miya? Yarka aan dhahay role model u yahay, yacni yarkaas weli isma maqal, halow isma dhihin. Waa jeclaan lahaa halow inaan isdhahno. Aniga ma ihi maaragtay dadka markay u kacdo ee u kala kacdo isla weyn ma ihi. Qofkan ku dayin jiray waa u sheega aniga. Allahu mustacaan. Tiina Soomaaliya waa ka guuleystay oo dhagoolaa ka noqday. Dhinacaanna wax mar kasta lii juqjuqeeyo waa inaan gabadhaas ka hadlo, waa u gooyey. Dhinacan kale qabiilkaygana wax loogu rafto iyadana waxaa waa inaan qabiil islaameed caayo. Labadaba waa dhagoolan ka noqday. Taa markii laga soo tago, hadda Ilka Case wuxuu ku digriyaa shanta Soomaaliyeed inuu yahay. Sweden markuu showgu ku dhigayay asagoo Daahir Calasow oo nin inadeerkeeya ay ishaayaan, Soomaaliya u fiirsada, Daahir Calasow oo nin inadeerkeeya ayadoo ay ishaayaan ee isku dhegan yihiin ayan waxba isku reebanin, Ilka Case waa ismaqalnay. Show aan ku leeyahay, aan leeyahay Sweden ku leeyahay, brother, ma laguu sheegin miya? Waa oga, waana kuu imaanaha. Waa baxay, showgiisa waa ka qayb qaatay si sharaf leh, karaamo leh.
Maadaama all the way from Minnesota uu ka imaaday, Yurubna uu imaaday, anna Yurub aan joogo. Maxaa keenay haddeertaan hees asaga uu qoray inuu meel la soo fadhiisto, qabiilka sharafta leh anigu aan ka dhashay ee Murursaday inuu u gafo? Liil Baliil qabiil uma gafin, sii keena qabiil uma gafin. Anaa idin sheegaya marka cuqdada hayso Ilka Casa ninka la yidhaahdo aa hadda idin bayaaninaa. Waa cuqdad shakhsiyeed uu hal qof ku sameeyey. Waryaa fiiri, qofka markuu madaxweyne noqdo, ummadda Ilaahay oo dhan uu wuxuu u yahay dhexdhexaad. Sam, thank you huno. Qofka markuu madaxweyne noqdo, ummadda Ilaahay dhan uu dhexdhexaad u yahay. Qofka markuu noqdo, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, qof social media magac ku leh, ummadda Ilaahay dhan uu dhexdhexaad u yahay. Maanta aniga haddaa damco Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax ka sheego, yacni adoo Abgaala igama hor istaagi kartid. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda ayuu wuxuu u noqday nin ka dhex muuqda oo ummadda dhan wax u ah. Haddii maanta aad fanaan noqoto, waxaan rabaan kaa sheegaa. Haddaad YouTuber noqotid, waxaan rabaan kaa sheegaa, dadkaa kasoo dhex muuqataa. Nin la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre, Mudane Xasan Cali Kheyre, markii uu ra-iisul wasaaraha ahay xilligeedii dabayaaqada meelahaas inay taa u malayha, ayaa waxaa la yidhi Ilkacase Qays wuxuu rabay inuu madaxtooyada tago. Maanta aniga oo CK ah oo nin Hawiye ah, haddaan baxo Muqdisho tago, nin magac lahaan ahay, haddaan rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la soo kulmo, systemaa maraa. Haddaan rabo inaan madaxtooyada aado, system baan soo marayaa, dad baan wacayaa, waxaan leeyahay nin madaxweynaha inaan la kulmaan rabaa, systemkaas ayaa lii marsiinayaa, systemkaasaan raacayaa, sidii baan madaxweynaha ula kulmayaa. Warya Ilaahay yaqaan, warya Ilaahay yaqaan. Anugu Ilka Casoo ku caayi maa, laakiin midaan ku leeyahay, walaalow, annaga Muqdisho show waa ku dhiganay, oo qofka markuu soo caanbaxo qof kastaba xilliguu leeyahay. Adoo xilligaaga lagu jiro samsamey waxaan roran raran jecliyaa, ayadoo Muqdisho laga wada daaraayo ayaad Muqdisho ka degtay, ciyaal Xamarna ay ku jecel yihiin, shanta Soomaaliyeedna adoo wato, showgaaga waa lagu kala kiciyey. Qadarkeeyow iyo Dayaxdal Norshe oo yaryar ay showgaaga joogeen xitaa, oo aad u yaryar oo soo baxayaan, aadaa lagu wada jeclaa, waa lagu kala kiciyey. Haddii showgii lagu kala kiciyey ee dhallinyaradii madaxa ku saaratay oo magaalada oo dhan ay kugu haysatay oo Muqdisho oo dhan ixtiraam lagaaga hayay, maadaama magaca shanta Soomaaliyeed aa ku socon jirtay, oodan nin qabiil ahayn, hadda nin qabiilaa tahay, waagaas nin qabiil maadan ahayn, ayadoo lagu wada jecel yahay oo wallaahi haddaad si daacada ii maqlaysid waay, ilaa nin jiranaa tahay, Allah ku daaweeye, aniga ruuxayga xitaa waa ku aaminsanay. Ani haddaan kuu sheegaya, Ilaahayaa saan iga dhigaba. Haddii xitaa qofka aniga aan la dagaalamayo libintiisa qari maa. Anigaa xilligaas shanta Soomaaliyeed iska soo hormari jirtay, cid kasta waa ku wadatay. Aniga hadda runta kuu sheegaya, xitaa waa ku watay xilligaas, ayadoo ciyaal Xamar oo social media ayaga daara, ayagana dembiya ay ku wataan oo ay show kuu dhigeen ee kuu kala kacsan tahay. Meeshaad samayn lahayd madaxtooyada haddaad u baahan tahay systemka iyo wixii inaad marto, Cabdidhaantoo shilin joogin oo waxu asaga isku caddeeya ku mashquulsan aad ii raacday, aasaad bajaaj qaadatay. Aniga horta canuga horta qofku waa Ilkaas walaalo, Maraykan waa ka timid ee xakaasiya mise adiga waa isqaadato? Showgii markuu kuu kala kacay, aad aragtay in showgii laguu soo buuxsamay ee dhallinyarada ku jecel yihiin, waxaa istiri madaxtooyadana waa sida showgoo kale oo waa iska tegi kartaa. Cabdidhaanto kay dhahaan aa intuu kaxeeyey, wallaahi been idiin sheegi maayo, markay aadayeen live ay soo galeen. Waryaa Ilaahay yaqa, matimajaraad u socotaa? Aryaa, waxaan ku weydiiyey, adigu matimajaraad u socotaa? Gaariyay saarnaayeen, live ay soo galeen. Cabdidhaantaa liveka soo galay, Facebook live say u socdeen, madaxtooyadii waddadeeda lii aado. Waddada madaxtooyadaa la aaday. Maxaa dhaca kabacdi? Hal nin oo qori watana waa u saaran yahay oo Ilka Casa ilaalinaya. Yaan dembi gelin, istakfurla. Ma laba nin ahaa? Adigu ma aqaana, iga waqti dheer aheede. Adiga laba nin ama hal nin oo sarkaalana waa wateen.
Hadday madaxtooyada isku qaadeen Cabdidhaantii, waxaa la yidhi, war Ilkacas, Ilkacas lahaane. Waryaa fiiri, waxaanaan kuu sheegaa, tusaale yaraan kuu sheegaa. Magaalada Muqdisho iyo meel kasta aad tagto oo nin askariya uu joogo, si kastaad caan u tahay, nooc kastaad caan u tahay, waa in aad systemka martaa. Aniga hadda Muqdisho markaan tegayay, showga ii qabsamay markhaatiga ka eedeen inuu gudaha inta buuxsamay bannaanka la buuxay. Saasay tahay, magaalada Muqdisho intaan joogay, habeenkii markaan baxo aan gaari qaato, markii la istaajiyo askariga markuu ii imaado, ma dhehaynin CK ahay, ma dhehaynin. Intuu ii imaado toos saas igu ifiyo ifiiriyo ilaa asaga uu dhaho, "Waryaa, soo CK ma tiid?" Aan dhihi jiray haa. Aan wada kaftami jirnay. Yacni haddaan iskibriye ka waran, aan dhaho, "Waryaa, anigoo nin karalaa oo 3 iyo 9 oo curadka Hawiyaa ii kaxaa, waryaa, gaariga live ii soo gal, aawa madaxtooyada igu qaad," ma socone? Waa maya. Saaxiibka system lama marin, baasha caqli laguma darin. Cabdidhaantaa ka waalay, gaariyaa la qaatay, laba askariyaa la watay, madaxtooyada afka lala galay, waa lagu adkeeyey. Cabdidhaanta waxaa la dhahay, "Ken ID, ken, anigu kuma fasaxaye." Ilaa ninkan askariga meesha taagan shaqadiisuu gudanayaa. Haddaadan ID haysanin, waryaa fiir, wax kalan kuu sheegaa. Madaxtooyada dad ka shaqeeyaa yaqaana. Madaxtooyada haddaad ka shaqayso ood subaxdaas ID-gaaga kasoo tagto, wallaahi oo bilaahi diba u noqonay. Haddaad madaxtooyada adoo ka shaqeeya aad subaxdaa bilaa ID tagto, waa lagu celinaa, dibaa lagu celinaa. Waa dadka madaxtooyada ka shaqeynaya. Cabdidhaanta inta ka waalay waxaa la dhahay, "Aryaa, anu ma aqaanay Cabdidhaanti iyo waxaad qaadqaaday iyo waxaad ku dhaantaysa anu ma ogi, kan ID-gaaga." Run fanaankii weynaaye Ilka Casaan wadaa. Ilka Case waa naqaanaa, ha noo dambeeyo. Wax ID keen, wax mas-uuliyada keen. Ninkii Ilka Case waaye, asaa isku aryaa. Ninkii Ilka Casaa wadaa, qori baadkiisa iga qaba Cabdidhaanto. Inta qaw halkaasaa lagu dhuftay. Dhaantan kuu qaada, ku celi, qaw, waa loogu celi. Saddex magac Ilaahay, saddex magac Ilaahay. Habeenkii cisbitaalku live ka soo galay Cabdidhaanto oo bartaas lagu dhuftay, meelahan ay gaduudan tahay. Wallaahi bilaahi, qodob baa nala galay, qodob baa nala galay. Maxaa ku geehaya madaxtooyada adiga amar la-aan? Ma cilaajaa taa horta? Ilka Case Cabdidhaanta ma sugin xitaa. Five samsamey baridaada ruux day ord. Waryaa Ilaahay yaqaan, saaxiibkaa saas five uu gelish. Maalintii wixii ka dambeeyey saaxiibka waxa u bilaabay inuu dowladda ku dhego. Farmaajona waa cay jiray, Xasan Cali Kheyrana waa cay jiray. Hees wuxuu soo bilaabay, "Curyaan miya? Haa, igu sawir. Hebelow miya? Haa, igu sawir. Hebelow miya? Haa, igu sawir." Heesta hal midaa ka dhinneed, "Madaxtooyada amar la-aanaan gala miya? Haa, hoo buudka dhih, igu sawir." Heesta taasaa ka dhinneed. Saas ayadoo ay tahay, aa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asoo madaxda caynaya oo Farmaajo caynaya oo Xasan Cali Kheyre caynaya, aa haddana dhallinyarada ku wateen oo laga xishoonayo. Yacni haddii maanta haddeertaan anoo CK ah hal eray aan ka sheego madaxweynaha, qaladaan galay. Oo waayo nin waxaa ahay magaca dhalinyaro social media joogtaba ugu afka weyn oo qaladaan galay. Asoo fanaan ah aa waxaa ka dhagaysanayna Farmaajo inuu caayo, Xasan Cali Kheyre inuu caayo, liajli cuqdad uu ka qaaday madaxtooyada. Waayahay, magaalada dhexdeeduu joogay, ma ogtahay? Gartiyaa la galay. Garti markii la galay oo arrinta waxaa la yidhi, bal ninku fanaan waaye, waa loo tegey. Cabdidhaantii cabaadkiisa waa la aamusiiyey, xoogaa waa la dejiyey odayga. Marka maxaa rabteen alle? Madaxtooyaduu rabay ninkaa inuu tago, wuxuuna rabaa inuu madaxtooyada show ku qabto. Ya madaxtooyada baa show ku qabanaya? Haa, hay waayaha la yidhi, jawigaaga deji, Xasan Cali Kheyraa lala hadlaa, madaxtooyada show waa ku qabanaya. Xasan Cali Kheyraa lala hadlay, wuxuu yidhi, ninka titlekiisa isiiya. Waa arkay yarka. Yacni fiiri, markaad magaalo show ku qabato oo habeenkaas gelgisho, madaxtooyada waa lagaa ogaanaa oo dadkan dalkii bay mas-uul ka yihiin. Qofkii imaado oo habeenkaas magaalada gulgilo waa la ogyahay. Waxaa la lahay yarka imaanayay fanaankaas soomaa hebel Ilka Casahaa ee madaxtooyada iyo hoolka showga lagu qabanayo way kala duwan yihiin. Allah, Madaxtooyada title lagu imaadaa. Yacni aniga markii aan Muqdisho tagayay, fanaaniin aan Muqdisho joogeen oo weligood ku heesi jireen, qaar baan weli madaxtooyada tegin. Isheeg meeshaan la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, magaalada Muqdisho dad fara badanoo waxaa imaaday ciyaalka xaafadda oo show ku qabsadeen oo dib u laabteen oo weli madaxtooyada tegin. Yacni meeshu waa madaxtooyo, dadka u heesaysidna waa aabbayaal, waa awoowayaal, waa maamooyin. Waa in titlekaaga la fiiriyaa iyo waxaa wadid. Nidir baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aana soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli aa laga rabaa meeshaas iyo wax lamida. Waayahay, legendka waa la fiiriyey heesihiisa. Waxaa la yidhi legendkan Ilka Casaa la dhaha iyo daara Samsamey baridaada ruux igu soo siki ruux ah ruux ya ha. Ninka maadaama Maraykan ka imaaday, caalamka horumaray waaye. Soco bal war wadani ku qor Ilka Cas, wadani ku qor Ilka Cas, wadani ku qoraa lasoo qoraa. Baridaada ruux igu soo siki qab ruux. War maya, war ninka si fiican u baara. Samsameey igu soo rux igu dami qam. Adiga weji madaxtooye ma lihid, adag weji madaxtooye ma lihid. Madaxtooyada haddaan ku geyno Samsamee ruux macquul maana Allah. Cuqdadii uu ka qaaday Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo soo u soo haadaay, Farxii Kaba yar uu ku dambeeyey, caayu dabada la gala, ilmaheedii uu caayey, ayadii uu caayey, waa laga reebi waayey. Weligiisuu caayi jiray. Inuu cuqdad qabo waxaa ku ogaaday aniga iyo isaga oo saaxiibo ah oo aan waxba isku dhimin habeen asoo live ku jiro waxaa la weydiiyey dadka social media jooga oo qashinka ah yaa ka mid ah. CK qashin caadiya waay oo kiyaalahan siibta oo ninkaas soo wicaysaa dhehaysay reaction iga bixi maaba qashina. Ninkaas soo wicaysaa dhehaysay kaasoo showgeyga imaw ee showgaagii markuu soo galay Soomaalidii oo dhan Sweden ay wada istaagtay. Aryaama ninkaasaa qashina? Kan waa cuqdadaysan yahaa ere cuqdadii oo madaxtooyada haysa. Samsamee ruux Xasan Cali Kheyre waaya ma ku daysan, shibaa ka dhah, ma karbaashin, waa u aamusay. Sharma Boy haas kusoo karbaashi baridaysay anoo heli kara inaan toos ugu socdo, raganimadan ka raacay in yaroo qosol qosolaan geliyey oo ah waa kula socdaa inay cuqdad ku hayso, cuqdad Murursada inay ku hayso waa kula socdaa. Aryaa qosol qosol yaraan geliyey camalaan dhadhahay, toos uguma socon maadaama ay nin ishaystaan, tubaraac ma sameyn, waa ka leexday. Hadda marka waxaa u maqlay CK iyo Liil Baliilaa hees soo qaadeen. Meesha uu Liil Baliil toos ugu soco lahay, ilaan fanaan iyo fanaan ay isla yihiine, maxaa aniga qabiilka hooyaday iyo qabiilka aabbahay tusay hadduusan cuqdadeysneen? Waryaa madaxtooyada haddii la dhaho maanta waa la aadaa, Xasan Sheekh Maxamuud annagu adiga aan kaa xigo, haddii la dhaho xitaa qabiil aan kaa xigo, haddaa maanta madaxtooyada aado anoo magac iyo mansab uusan igu yarayn oo madaxtooyada laftirkeeda hadaleynteedu ay tagto, haddaa madaxtooyada maanta tago, aan haddaa Muqdisho tago, aan u baahdo madaxtooyada inaan tago, system baa marayaa, system baa marayaa, ha, system baa marayaa. Qabiil kasta, maxaa la yidhahdaaye, oo maaragtay dowladda ku jiro, qof kastoo caana, qof kastoo maaragtay mansab leh, qof kastoo maaragtay magac isaga ku dhex jira leh, markuu rabo inuu madaxtooyada tago system buu usoo maraa. Yacni qabiil qabiilaa lagugu xiraa iyo qabiilaa lagugu diidaa ma ahan. Meeqa yani day marka Ilka Case laga soo tago, fanaaniin Ilka Case uu ka magac day Ilka Case nin magac leh waay. Fanaaniin Ilka Case ka magac yar oo aan wax saasa ku dhex jirin madaxtooyada intee tageen, madaxtooyada intee tageen aa la soo dhaweeyey. Maxay sameeyeen? Systemkiiya mareen. Walaalow, marka acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, meeqa sanaa ka soo wareegsatay cuqdada Xasan Cali Kheyr mada kaa baxaysa miya? Mursado qof kastoo caan usoo noqdo waa caynaya. Qof kastoo Mursado caan usoo noqdo waa sugaya, waa caynaya, xitaa kii adiga saaxiib kula noqdo. Anigu hadda saaxiibkaayaan ahaa, saaxiibtinimaa naga dhacaysay, cadowtinimo kuma qabin. Qabiiliste inaan ahaynna waxaa caddeen kuu ah. Fiir, inaan qabiiliste ahayn waxaa caddeen kuu ah. Hadda waxaa rabtay gabdhahan loo soo heesay oo maadaama anaga balbalaarka iyo balbalka iyo aan iska dhahno ayadoon qabiil naga ahayn ayaad kusoo dhex dhuumato. Waxaad rabtaa inaad qabiil ka dhigto oo aniga iyo Liil Baliil aad afka noo geliso.
Maaragtay dadka qabiilka maaragtay u ororda iyo aad qabiil looga dhigtaad rabtaa baraada. Jawigana waa fahansannahay. Adiga shanta Soomaalida aad ku digri jirta mar hore ay kaaga dhammaatay, shaati qabiilaa xiratay, toosa usoo bareertay. Annagaad rabtaa inaad haddana dhiiqeyso. Anaa hadda ku dhahayo, qabiilka aad ka dhalatay Ogaadeen aniga u gafimaa. Haddaan kuu sheegaya, adiga soo qabiilka aniga aan ka dhashay ee Mursade uma gefin. Biyo bad ku dhacday lamid tahay caydaada day samsamey. Biyo bad ku dhacday ee caydaada lamid tahay, xabad ka dhibi mee. Karanle adiga haddaad cayday, bad weyn oo cirbad ku dhacday, cirbad yariis bad ku dhacday ee lamid tahay, xabad ma ka dhibayso caydaada. Anigana beesha aad ka dhalatay ee sharafta leh ee Ogaadeen u gafi maa oo ma ugu gafaayey hal ninoo faataalaa oo iska hadlay dartiis. Mar kalean kugu celinaa, ulajeedkaaga hadduu ahaa heesta aad aniga qabiilkayga aan ka dhashay ee hooyo iyo aabbo aad ugu gaftay in maaragtay aan kugu daydo, aniga xaashaa lilaahi, Ogaadeen rag fara badanaan saaxiib kala ahay, Ogaadeen dad fara badan oo aniga iyo daawadaa ku jira, hooyooyin leh. Hadda waxaa la ii sheegay xitaa nin rageedkii maalin hore ayuu Tamboni lafaha ka garaacayay inuu nin Ogaadeenayaa la ii sheegay. Nin rageedkii Hanad yarkii nin rageedkii idifaacayay. Qaar kaloo fara badanaa jiro ayagana maaragtay oo Nairobi videoyaal kasoo duubayay oo niman rageedya oo aniga i difaacayay. Yacni wax kale iguma difaacin, waxay og yihiin weligii ani qabiil ma caayin, qabiilna uma gefin. Rag fara badan oo waxaa jiro aniga i caaya oo lacag iga sameeya oo magaca Daarood ku dabagabada. Weli ma aragteen anoo ku daysanayo oo Daarood caynaya? Inaan Daarood waa jeclahay dhaha maahane, ma aragteen? Waa maya. Qofka shaksiyaddiisa aniga waa ku socdaa, meelaa isaga saaraa. Wixii qabiil aana soo ma ahan. Markay qabiil noqoto oo shaatiga lasoo wada baxsado, ilaan hadda qabiil ay ku socotaa waa ujeedaa. Waxaan wada rooraa maaragtay. Haddii ay qabiil noqotona, alxamdulilah, alxamdulilah aabo. Thank you so much. Hadday qabiil noqotona, 3 iyo 9 nasabnimo uma ciil qabo. Gabooye heesaha ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, taariikhda leh oo fanaaniinta taariikhda leh ay qaadaan, Maxamed Saleebaan Tubeec, Cumar Dhuule, aad dhegaysatid yaa waay? Weli ma isweydiisay nimankan gasaca biirka ay iska cabayaan ay ku facyihiin? Waxaan u maleeyaa qaarkood waxaa waaye, Allahu mustacaan, waa iska nool yihiin, wax ku dhex jiro iyo maaragtay waxay qabtaan iyo waxay jecel yihiin iyo maaragtay waxba kalama socdaana u maleeyaa. Wallahi, wallahi, been idiinma sheegayo. Qofka waxaa fiican markuu nool yahay qaabku u nool yahay inuu is og yahay. Anugu dadka energy ku bixinayo waa dad gasac biira la faca. Yaa cayn dadka qamriga caba, dadka qamriga caba, wallahi billahi tallaahi, oo dadka qamriga caba yaanba u gafinba. Dadka qamriga yaa magac kale u sameeya kuwan, waayo kuwan waxaa magac kale ugu sameynayo, habeenna waxay caayaan qabiilkay ka dhasheen, habeenna way ammaanaan dadkaas. Marka aniga diyaar uma yihi inaan la xifaaltamo. Cabsi igama ahan, waa iga qabiil weyn yihiin igama ahan. Ee magaca intaas aan usoo dadaalayay ee aan dusha ku waday ee dhalinyarnimo iga badan. Tusaalena waxaa igu filan, kuma khasaarino. Fiiri, dad baa waxay yidhaahdaan, "Qabiilkiisa muxuu uga ordaa? Qabiilkiisa muxuu uga ordaa?" War qabiilkayga waxaa sharaf ugu filan sidaa ani hadda u hadlayo. Tusaale yaraa idin sheegaa. Wiil soo fariistay oo qabiil islaameed caayay, intuu baxo uu safar galo, ma ka degi karaa Baydhabo? Intuu baxo uu safar galo, ma ka degi karaa Jubbaland? Waa maya. Aniga markii Jubbaland liigu soo dhaweynayey ee Jubbaland madaxa liigu saaranayey, nimanka madaxa igu sitay ma Mursaday ahaayeen? Yaaqi iska faan. Murursada intaasaa sharaf ugu filan. Wiilkoodii aawey CK? Jubbalanda madaxa lagu sitaa. Wiilkooda aawey? Somalilandna madaxa lagu sitaa. Wiilkooda aawey? Beedhabuu show ku leeyahay, madaxaa lagu sitaa. Intaasaa sharaf ugu filan. Haddaa sugaysiin marka ragga aniga aan ka dhashay Mursaday ku socotaa baashan. Haddaa sugaysiin CK maxaad aad uga cararay qabiilka Mursade, maamaay ku qaadatid? Waryaa, rag sharaf lahaa jiro oo aniga ii joogo, maayga qaato inta aan ka wada salaamayo.
Oo ugu weyn yahay walaalkay Abwaan Joker. Ma kala qaadqaadaayo dhammaan. Soo duub, hay soo wicina please. Waxaan hay soo wicina. Stop bro, hay soo wicin. Ma kala qaadqaadaayo. Arowan inaan kala qaadqaado, magaca guud aan isku soo wada duuduubaa. Sababtaan u sameynayo wax kale ma ahan. Sababtaan u sameynayo waxay tahay qaabka aniga hadda aan ku joogo, qabiilka aan ka dhashayna sharafay u tahay, anigana sharafay ii tahay, waayo waxaan ku joogaa magac dhalinyaranimo. Maanta ninka intuu soo fariisto qabiil islaameed caaya liajli gift, qabiil islaameedna amaana liajli gift, qabiilka asaga uu ka dhashay markay gift usoo diri waayeenna caaya liajli gift, kaas anigu waxaan dhihi karaa qabiilka uu ka dhashayna kuma maaragtay maanta kuma faani karaan. Nansab ahaan asaga uu yahay intuu joogo, yacni magac ahaan magaca ku dhex jira uu social media ku joogana ma aha miduu asaga ku qanacsan yahay. Iska dhaaf dadku ka dhashay. Yacni ma waxaa hadda i leedihiin, Ilaaha idinku dhaarshe, intaan yartaa waxaan kula hadlayaa dadka aniga ka dhashay, ma waxaa i leedihiin maxaad mayg ugu qaadan la'dahay CKO qabiil oo toos ah ugu soo bareeri la'dahay? Yacni ma waxaa rabtaa CK oo halkan ay ugu qoran tahay qabiilka uu ka dhashay oo intaan soo fariisto laba jaahil oo ayaga dhanba TikTok markuu soo baxay ah oo intay soo fariistaan waxay rabaan sheegaan? U fiirso inta qabyaaladda meega u qaadata ee TikTokaas joogta ee aniga igu dhegan. Aniga inta kale ma caynayaan, wax ii geysaya. Ummadaha kale ma haysto. Ummadaha kale oo mayga qaataan oo qabiilka ka hadlaan anigu ma haysto, ayagay u taallaa. Laakiin inta qabiilka meega u qaadatay aniga igu dhega, waxaa laga soo helayaa TikToka iyo YouTube-ka ayagoo qabiilka ay ka dhasheen inta gift usoo diri waaya caynaya. Gift qabiilka ayaga ay ka dhasheen. Daljir boy, walaal Daljir boy, thank you. Fiiri hadda nimanka Daarood ee geemamka qabiilka u ciyaari jiray iyo wiilasha maaragtay annaga dhinaceenaa Hawiye ee geemamka qabiilka u ciyaari jiray badi waxaad soo helaysaa habeen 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 qaraabada inay wax usoo diri weysa ayagoo caytamaya oo qabiilka ay ka dhasheen caynayo ku tufaaya liajli maxaa gift liigu soo diri waaya. Habeenada kalena waxay caynayaan qabiilada islaameed. Waa nimanyahow, anigu saa uma samaysni. Waxaana ogahay 90%, 90% waxaa ogahay dadkan anigu ka dhashay qaabkan social media ku joogo ee sharafta leh inay ku haystaan. Yacni jawaabtan waxay ku socotaa 3 iyo 9 rag kamida oo fikradda ah inaan anigu mayg qabiil u qaato aaminsan iyo inaan halkaas kusoo qorto aan la soo ordo aniga qabiilkeyga, anoo magac dhalinyaro ku joogo social mediaha ayaan u sheegayaa. Niman yahow, Ilaahay qabiilkaa sharafta lahu naga dhigay, Ilaahay baa na karaameeyey, magac naguma yara, curadkiyaa nahay. Intaas magaca dhalinyarnimaa soo waday iyo sharaftaa idiin soo hooyey ee meel kastaan show kusoo qabto madaxa la isaartay. Waryaa Somaliland makaralaa degan markaan tagay halkaasaa la isaartay, dhalinyarada madaxay ugu waday. Sharaf intaas idinku filan inaan maanta mayg qaato oo jaahil shalay TikToka soo galay qabiilkayga uu caayay liajli. No, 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 ani kama dhex arkaayo taa, kama dhex arkaayo. Yacni taa ma ka dhex arkaayo sharaf. Aa waa laga yaabaa in oo laga yaabaa inaan reaction kusoo qaataan jafo, laakiin taas aniga ma ka dhex arkaayo sharaf, ma ka dhex arkaayo. Halkan aan magaca guud ee qabiilka aan ka dhashay Mursado waxaan leeyahay, aniga